Muddooyinkuu dambeeyey waxaa soo baxayey warar sheegaya in goor habeennimaha gurigiisa lagu weeraray fanaanka caanka ee Maxamed Axmed Bakaal, ana guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, oo ah koox faneeda ugu weyn geyga Soomaalidu ay degto. Fanaanka ayaa bartiisa Facebooka page-ka isagu ku shaaciyey dhacdadaasi. Haddaba abwaan Xasan Daahir Weersame oo ka mid ah abwaaniinta caanka ee geyga Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa isagu cambaareeyey arrintaasi. Waxaanu ceeb ku tilmaamay Xasan Daahir Weersame dhacdooyinka muddooyinkii u dambeeyey lagu falaqaynayay balaha ay bulshadu ku xidhiidho oo la xidhiidhay fanka iyo hal abuurka. Geesta kale, abwaan Xasan Daahir Weersame waxa uu ka hadlay fanaanka caanka ee Cawaale Aadan oo dhowaan sheegay inuu show ku qaban doono magaalada Hargeysa, balse lagaga falceliyey hadalka fanaanka waxyaabo liddi ku ah buu yidhi dhaqanka suuban ee Soomaalinimo iyo weliba fanka Soomaalida.
Wada hadalay de waanan maqlay. Waxaa jira in loo hanjabay Maxamed, waan maqlay Ciro in loo sheegtay Hargeysa, in loo sheegtayna waa wax aan isagaan ka maqlay, maaha wax bini aadan igu yidhi. Horta mid baan kuu sheegayaaye, dee nin waliba halkuu ku dhashay buu yihi. Ninkaas waa nin dee reer Hargeysa, waa nin reer Somalilandna. Horta nin halkan ka sheegan kara oo isaga ku odhan kara muxuu ahaaye halkanaan kaa leeyahay ma jiro. Nin wax yeeli kara Ilaahay iidamkii oo sidaa xagtir u gaadhsiin karaana ma jiro. Hadday taasu dhacdana de waa haddii malaha dee loo jeeda in dhulku lagu rogmado, ma garanaysa? Kolkaa Maxamed waa nin isku kalsoon, waana nin fanaana, waana nin halkan ku dhashay, adduunyadana halkanuu ku leeyahay, meeluu ka tegay iyo meel kale uu tegayaana ma jirto. Laakiinse kuwa garashadoodii saa ku tidhi, daan waxay la tahay inay kuwaasu malaha dee way riyoonayaan, in riyada ka kacaan baa fiican. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jira in la yidhaahdo, waxaan arkayay nin kaloo isaguna fanaano Cawaalo la yidhaayo, Hargeysa iman maysid iyo shaqa noocaas iyo lalahaa. War Hargeysa dhulka Ilaahay bay dee ka mid tahay, qofna looma diidi karo, maad fahamtay? Innaguna ma yihiin dad dacufa ah. Kolkaa sawirkan dadku ay noo samaynayaan in laynaga daayo ee aan ku jirin dhaqanka iyo muxuu ahaayey sida gubtu u dhaqanta aan ku jirin in laga baxaabaa fiican.
Cabdiqani Xuseen Abukor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV.